Kan jaraa'id oo si wada jir ah xarunta ciidanka nabadgelyada ee taraafikada ay ugu qabteen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa ujeedkiisu ahaa ka hadalka arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa Muqdisho. Ugu horeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadal ka qaata ayaa ka hadlay cidhiidhiga faraha badan ee ka jira wadooyinka Muqdisho, kaasoo dhibaatooyin badan ay ku qabaan gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinku ay dejinayaan qorshooyin wax looga qabanayo cidhiidhiga ka jira wadooyinka iyo habka ay u maraan gaadiidka noocyadooda kala duwan. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in booliiska Soomaaliya ay qorsheynayaan in la qaado gaadiidka jajabay ama duugoobay ee muddo ka badan 30 sano yaala hareeraha wadooyinka, islamarkaana qorshahan ay wax ka fulinayaan wasaaradda gaadiidka, taliska ciidanka ilaalada wadooyinka iyo dowladda hoose, sidoo kalena ay diyaariyeen ciidamo ka shaqeeya fulinta howlgalkaasi.
Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo, muxuu ahaa, congestion wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuurta wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booskii buliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, buliiska keliya ma aha, buliis keliya ma aha, wasaarado badan iyo wakaalo badan iyo hay-ado badan ayaa muhim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dowladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorshaynaynaa inaanu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababaranay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa uu digniin u diray dadka gaadiidka kala iibsada oo aan si sax ah u soo marin wadada, waxaana uu sheegay in wixii amni darre ee gaadiidka sida sharciga aan lagu kala iibsan ay geystaan ay mas-uul ka noqonayaan, iyagana lagula xisaabtami doono. Waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbalahaynin in keliya warqadaha lagu kala qorto nootayooyinka, balse sida uu hadalka u dhigay loo baahan yahay in la soo mariyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waxaa kaloo jira baabuuraad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, leysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisi aad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogou leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid aha magacaaga ku qoraya. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fish taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas-uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beydkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beydkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.